Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada telefishinka Ardaa Cable TV. Magacayguna waa Cabdiraxmaan Yuusuf. Muuqaalkeenan maanta waxaa inoogu martiya Sakariye Cabdi oo ah falanqeeye tafatire dhanka sportska ku xeel dheer. Sakariye, kusoo dhawo walaal barnaamijka falanqeynta toddobaadka.
Walaal, aad iyo aad aan ugu dhowahay. Dhammaan daawadayaashana aad iyo aad aan u salaamaya, sidoo kaletana adigana si gaar aan kuu salaamaya.
Waad mahadsantay walaal Sakariye, aad baan kaaga qaadnay salaanta. Sakariye, horyaaladii waqtigan waxay marayaan meel xasaasiya. Waxaynu soo gaarnay bishii Abril, bishii horyaalada lagu kala guuleysan jiray, Champions League heerarkii hore u gaari jiray. Haddii aanu ku horeyno tartanka horyaalka Premier League, kooxaha Arsenal iyo Manchester City, waxaan dhihi karaynaa kooxda Arsenal labadii kulan ee ugu dambeeyey dhibco aad iyo aad u qaaliya bay tageen, iyagoo laba gool ku horreeyey garoomada Anfield bay tageen. Maantana garoonka West Ham ayaa laba gool laga keenay. Maxaynu u sababeyn karaynaa baan dhihi karaynaa tolow kufitaankan ku yimi Arsenal waqtigan aad iyo aad ka wadag?
Waxaa lagu sababey karaa laba arrin. Midi waxay tahay, la dhihi karaa, jadwalka noocan xiliyadan oo kale markii lasoo gaaro Arsenal way ku cusub tahay, oo weligeed bisha Abriil oo kale iyo May oo nagu soo fool leh horyaal gabagabaa loolan weligeed ma aysan gelin. Marka cadaadiskeeda leedahay waxay u baahan tahay barasho. Tan labaadna waxay tahay Arsenal dabcan ciyaartooyda haystaana aada u yar markii loo fiiriyo Man City oo kale, waxay haystaan bedelo dhammaystiran, laakiin Arsenal waa 11 ciyaartooy iyo bedelo kooban iyo kulamadii ku batay. Marka labadaas arrina keenayso ciyaartooyda Arsenal ku yar iyo marxaladda noocan tartankaana ku cusub oo ku keentay cadaadis fara badan.
Iyo sidoo kale waay aragnimada Manchester City oon dhihi karayno dee iyadu aad iyo aad bay ugu takhasustay, gaar ahaan waqtigan Pep Guardiola, tartanka horyaalka iyo Champions League ba inay isku wadaan.
Aada iyo aada u asiibtay. Manchester City waa yaqaaniin, 7dii sane ugu dambeysa waxaa la dhihi karaa waxay ahayd kooxda keliya Ingiriiska oo bandhigooda 100% joogteeyeen. Bilowga xilli ciyaareedkan xoogaa shakiya laga qabo, bandhigooda ma fiicneen, laakiin hadda waqtigii loo baahnaayo waxay sameynayaan soo laabashaan caadi ahayn. Almost hadda 10 kulan oo isku xigtay badiyeen, kulan ay gacanta ku haystaan. Farqiga labada kooxood u dhexeeya waa afar dhibcood. Marxaladda noocan way yaqaaniin. Horyaal keliya ma ahana, City waxaa damaca kaga jiraa in FA Cupka iyo sidoo kale Champions League ay qaadaan oo saddex leeg kooba xilli ciyaareedkan loo diiwaangeliyey.
Ha, oo ay bareejeeyeen rikoorka Manchester United oo ah kooxda keliya Ingiriisa ee ku guuleysatay saddexleyda. Haddii Sakariya waynu nimaadno kooxda Manchester United oo dhihi karayno iyagu tartan adag bay ku jiraan top fourka. Kooxaha Newcastle iyo Tottenham ayaa si joogta ugula tartamaya. Sidoo kale horey ugu guuleysteen tartanka League Cupka, iminkana FA Cupka iyo Europa League ayay heerar wanaagsan ka marayeen. Maxay dhaawacyo badanna way soo gaadheen, hadday noqoto Lisandro Martinez, Raphael Varane ama Marcus Rashford. Dhaawacyadaasi saameyn noocee ayay ku yeelan doonaan kooxda Man United?
In badan wax cabsi laga qabaa waxay tahayba inay kaalin afraad waayaan Manchester, ciyaartooyda ka dhaawacan iyo kulamada u haray tartanku aada u sarreeyo. Laakiin nasiib wanaag Manchester guushii ay ka heleen Nottingham Forest waxaa caawisay guuldaradii ku dhacday labada koox oo la tartamayeen, Newcastle iyo Tottenham. Hadda waxay haystaan saddex dhibcood ay ka sareeyaan Newcastle iyo lix dhibcood ay ka sareeyaan Tottenham Hotspur. Waxaan isleeyahay tanna kooxdiisa sida isku celcelisaba waxay haystaan chance ay ku geli karaan kaalin afraad, laakiin shakiga weyn la qabo waxay tahay labada koob ee kale u haray, FA Cupka iyo Europa League, ma qaadi karaan, ayadoo ay ka dhawaajisay ciyaartooyda ka maqan yihiin. Marka xilli ciyaareedka Manchester wuxuu ku xiran yahay kulamada soo socdo iyo dhaawacyada gaareen, saameyn badan ay ku yeelan kartaa sida hadda muuqato.
Sidoo kale Europa League khatar bay ku jiraan baynu dhihi karaynaa, maadaama ay beerdareeyeen, laba gool ay ku horreeyeen kulankii Sevilla oo garoonkooda Old Trafford ay joogeen. Iminkana waxay tegayaan garoonka kooxda Sevilla oo run ahaantii aan dhihi karayno waa koox ku takhasustay tartanka Europa League. Ma dhihi karaynaa Manchester United tartankaas khatar ayuu ku jiraan Europa League ay ku guuleystaan?
Dhabtii markii la fiiriyo, Sevilla waxa waa koox koobkaba dabcan ehel la eh ama saaxiib la eh, koobkaaba jecel. Marxaladan oo kalena weligood ma ku harin. Habeen dhaweed markii laba gool lagu yeesho waxaa islahay ama dunida ay qabtaba Sevilla waa hare, laakiin soo laabashada ay sameeyeen hadda, sida ka dhawaad lugta labaad oo garoonka Sevilla la tagayo, lagu sii daray dhaawacyada Manchester ay qabaan, ganaaxa Bruno Fernandes uu ku maqan yahay, waxaan isleeyahay Sevilla waxay haystaan fursad kasta ay ugu soo bixi karaan nusdhamaadka. Walow Manchester markasta aan la xaqiiri karin oo ay tahay koox soo laabasho sameyso, wax la yaab la sameyso, laakiin haddaan wax ku saleyna xaaladda ay ku jirta Manchester, waxaan isleeyahay Europa League khatar badan ay ugu jiraan inay ka haraan.
Waa runta, waa runta. Halka Arsenal iyo Man City ay horyaalka ku tartamayaan, Man United top fourka ku tartamayaan, waxaan dhihi karaynaa Liverpool iyo Chelsea iyagoo xilli ciyaareed ilow mudan ayay ku jiraan. Haddaynu ku horeyno kooxda Liverpool, runaantii kubadda Liverpool runaantii waa cajiib. Waxaan dhihi karnaa 2020kii horyaalkii ayay hanteen, 21kiina waynu ogeen xilli ciyaareedka sida ugu soo baxeen Champions League. Sanadkiina dhaafay 22ka waxay yani chance u haystay waqti waqtiyada kamid ah inay afar koob ay ku guuleystaan. Maantana waa mid kamid ah kooxaha ugu daciifsan baynu dhihi karaynaa kooxaha yani top sixka xilli ciyaareedkan.
Liverpool culayska ugu weyn oo haysta waxay tahay 7dii sano ugu dambeysa ama 5ta sano ugu dambeysa waxay tartan la galeen Manchester City, ayagoo cagta cagta u saareen. Laakiin City waa koox dabcan marka la fiiriyo dhaqaalaha ay haysato iyo ciyaartooyda suuqa galka ay sameyn karaan isku kabayeen. Laakiin Klopp kooxdiisa waxay ahaayeen 11 ciyaartooy ayay 5 sano ku garaaceenoo koobab ay ku qaadeen, waa daalan ciyaartooyda. Marka Liverpool dhibka ugu weyn haysta waxay tahay kooxda dhaqaalaha uu ku yaryahay, tartamadii oo ku badan iyo sidoo kale dhaawacyada gale. Waxay keentay marka ugu dambeyntii Liverpool in la joogo xilligii hoos u dhac sameysa, wayna muuqataa oo hadda waxaa qasaba xagaaga in ciyaartooy fara badan kooxda lagu soo kordhiyo, haddii kale hoos u dhacaan la sii wadi doontaa, khatartay sii geli doonaan.
Misleedahay Liverpool sanadka dambe way soo noqon kartaa, horyaalka u tartami kartaa? Maxaynu hori mise waqtigii Liverpool uu dhamaaday oo Arsenal iyo Man United iyo Newcastle kooxahaas sare u kac sameeyey?
Liverpool anigu waa qabaa inay soo laaban karto, sababta midakooda waxay kusoo laaban karaan macalinkoodii ee Klopp ay ceshanayaan, iyo sidoo kale iyadoo qasab ay tahay suuqgal in la garab istaago macalinkan Jarmalka ah, oo nimanka kooxda iskale waxay u joogaan kooxda inay sii socoto. Haddii aysan lacag gelin oo ciyaartooy lagu soo kordhin, Liverpool hadda kadib ma sii ahaan doonto koox ka mid ahaanayso kooxaha Big Six-ka. Marka dadka ciyaaraha ka faallooda inta badan waxaa leeyahay Liverpool hal xilli ciyaareed hoos u dhac way sameysay, laakiin xagaaga waxay u badantahay suuqgal inay sameyn doonaan, xilli ciyaareedka dambena ee booskooda kusoo laaban doonaan. Walow adigana aad ka dhawaatisa ee xaqiiqad tahay in Arsenal iyo Man United ay soo kaceen, Man City bandhigeeda joogto uu yahay, Chelsea laga yaabo inay isbedesho, Newcastle kor ugu soo kacday. Horyaalka sidii hore ma ahana, waxaa waaye Liverpool halis badan ay dareemayaan, ayaga xataa way ka warqabaan.
Dhanka kale, kooxda Liverpool kasii liidataa waxaan dhihi karaynaa waa Chelsea. 12 guuldaro ayaa yacni lasoo food saaray Chelsea xilli ciyaareedkan. Siday u badan tahay Champions League way macasalaameeyeen. Yacni heer halkan ka xun ma gaari kartaa Chelsea aad u malaynaysaa, mise xilli ciyaareedka dambe horumar bay samayn karayaan, wayna kusoo laaban karayaan booskoodii?
Chelsea si markii loo fiiriyo horta xilli ciyaareedkan Liverpool way ka xun yihiin, laakiin dhinaca markii laga fiirsho mustaqbalka ciyaartooyda haystaan iyo dhaqaalaha ay haystaan, Chelsea mustawo fiican, sababtoo Chelsea keliya waxay u baahan yihiin in la keeno macalin kooxda isku dubaridi karo, kadib waa laga yaabaa inay u kala kacdo. Inkastoo Liverpool ay dhismo u baahan tahay, ciyaartooy la keeno iyo kadib inay isla qabsadaan. Marka waxaan isleeyahay Chelsea xilli ciyaareedkan wuu ka burburay, marar kala duwan xaalado noocaana way galeen, way kasoo laabteen oo soo laabasho fiican ay sameeyeen. Marka waxaan isleeyahay haddii Chelsea macalin tayo wanaagsan keensadaan, ciyaartooydaana haystaan, Chelsea xilli ciyaareedka dambe way soo laaban kartaa oo xaaladan kuma sii jiri karto oo mugdiga ah.
Waa suwacan. Haddaynu u gudubno, Sikriye walaal, tartanka Champions League, waxaan dhihi karaynaa yani labadii kulan ee waaweynaa, City iyo Bayern iyo Real Madrid iyo Chelsea, waa laba kulan oo waxaan dhihi karnaa lagu kala baxay markaynu eegno dee natiijooyinka la xaqiijiyey. City ma u malaynaysaa in ay mar kale ka guuleysanayaan Bayern, mise kooxda reer Munich ayaa soo laabasho samayn karta oo ka adkaan karta Man City?
Anigu waxaan qabaa horta mar labaad City gudaha Jarmalka ku badan ma isdhahay, laakiin waa laga yaabaa inay kooxda Bayern ee Man City ka badiyaan, inkastoo aan aaminsanahay inay soo baxay City, sababto kubadda waxaa loo ciyaaraa fursad ayaa loo ciyaaraa. Ciyaarta laba lug waaye. Lugta koowaad Man City waxay heleen fursad 3 gooli 0, way adag tahay in lug labaad laga soo laabto, ayadoo City waqti fiican ay ku jiraan, lagu sii daray Erling Haaland oo gool laga celin karin. Waxaan isleeyahay marka Bayern way badi kartaa, laakiin City oo aan shabaqa laga celin karin, waxaan qabaa ciyaartaas inay City soo baxayso. Laakiin haddii la dhaho guul way gaari kartaa kooxda Jarmalka, inkastoo guul kusoo baxaysa aysan samayn karin, haddana midna way jiri kartaa. Baryahan Champions League waxaan ku arkeen waxyaabo la yaab leh. Waa laga yaabaa inay Bayern soo laabtaan oo saddex gool iska soo gudaan oo ay soo baxaan, laakiin wax dabcan naadir waaye sida hadda muuqato. Waxaan isleeyahay Guardiola siduu koobkan u rabo, ciyaartooydiisa waqti ugu fiican ku jiraan, saddex gool ay ku badiyaan. Arrimahaas anoo cogsanaya, waxaan isleeyahay City way soo bixi kartaa.
Dhanka kale, Real Madrid iyo Chelsea, sidaan ogsoonnahay kulankii hore Real Madrid baa 2-0 ku guuleysatay. 2-0 natiijo ahaan marka loo eego ma weyna oo koox kasta ka soo laaban karaysa, koox garoonkeedii tegeysa oo garoonkeedii ku ciyaaraysa. Laakiin Chelsea xilli ciyaareedkan cidna kama guuleysan karto oo Brighton iyo Wolves iyo kooxaha horyaalka ayaa ka guuleysanayay. Marka macquul ma tahay, inkastoo kubadda cagta wax kasta ay ka dhacaan, haddana logic ahaan marka labada kooxood falanqeyn ahaan loo eego, Chelsea inay soo laabasho samayn karto?
Chelsea xaaladda aad ay ugu xun tahay. Harta cilada ugu weyn haysto waxay tahay gool dhalinta waaye. Goolasha soo dhal Chelsea waa yar tahay, hal gool ka badan bay dhawaanaha ma dhalin, markay ugu bataan laba gool dhashay. Marka adigoo Real Madrid laba gool kugu leedahay, goolasha dhaliskaada ay yar yihiin, saddexda kulan ee ugu dambeysa lagaa badiyey, macalinka kooxda ku cusub saddexda kulan oo hal shax aan kusoo gelin, habeenba formation ama line up uu kusoo galayay, arrimahaas oo idil markay isbiirsadaan, waxaa isleeyahay Chelsea ama iyaga laga sii badiyaan waa cabsi qabaa, sababto Real waa koox tartankan taqaano, laba gool ay kugu leeyihiin.
Isma waalayaan, keliya waxay sameyn doonaan intay difaac galaan ayay waxay ciyaari doonaan counter attack markay Chelsea wax soo raadiyaan. Marka aniga waxaan isleeyahay Lampard kooxdiisa mar kale in laga badiyo cabsi qabaa markii la fiiriyay daruufaha ay ku jiraan iyo xaaladda ay ku jiraan. Midda kalena adaa ka dhawaajisay, banooniga waxaa loo daawadaa mucjiso wuu leeyahay. Habeen kasta inta la iska daawado waxaan filayna ma soo baxdo. Habeenada qaarkood waxaa dhaco wax magic ga dhaco oo la yaab leh. Waa laga yaabaa inay Chelsea magic sameeyaan, inkastoo hadda taas aysan ii muuqanin oo xaaladda kooxda ay ku jirtaa waxay tahayba war dhibaataan ugu socotee, xoogaa sharafkeen dhulka ma ka ceshan karnaa, guuldarro kale yaasan nagu dhicin. Chelsea inay u ciyaaraan maahane, ani isma dhahay Chelsea soo laabasho sameyn karto.
Real Madrid iyada dhankeedu waa boqorada Champions League aan dhihi karaynaa. Sanadkana sida u badan tahay semifinalka way joogaan, oo marka kale waxay u badan tahay inay Manchester City ay la kulmi doonaan. Real Madrid awooddii xilli ciyaareedka hore ma leedahay? Ma ilaashan kartaa tartankooda Champions League? Mar kalena ma hanaan karnaa, inagoo ogsoon inay tahay kooxda ugu khibradda badan leh, kooxda ugu aqoonta badan leh, yacni waa kooxda ugu taqaana sida Champions League lagu guuleysto?
Hadda ciyaarahan wareegga sideedaad markii wax la saadaalinayo, kow waxaa la koobka waxaa qaadaysa Man City, laban waxaa la geliyay Bayern Munchen, saddexna Real Madrid ku jirta. Marka maadaama City iyo Bayern laisku aadiyay oo u badan tahay in Bayern meesha laga saarayo, anigu waxaan qabaa Real Madrid iyo Man City midkooda koobka qaadi karo. Arrinka ka dhawaatisana waa dhab, Real koobkan waa boqorada Yurub waaye, laguma gaaro markay noqoto natiijooyinka ay sameeyaan. Sanadka hore waxaan ka warqabnay saddex kooxood oo Ingiriis iyo Paris ay intay ka badiyeen ayay koobka qaadeen. Sanadkan hadda waxay u muuqdaan Liverpool ay soo rabeen Chelsea inay ku dari karaan. Ayaga iyo Man City waxay kala helaan calafkoodu leeyahay, laakiin sidaa ka dhawaajisa, always haday jirto koox oo lagu sharatami karo koobka inay qaadayso, waxaan qabaa inay tahay Real Madrid haddii taariikh lagu saleeyo iyo sida koobka ugu fiican yihiin. Laakiin haddii awood wax lagu saleeyana, waxaa isleeyahay Manchester City ama sanadkan qaadayo Guardiola wax taariikh uu sameeya.
Dhanka kale haddaynu eegno kolonka kale, waxaa saddex kooxood Talyaaniga iyo Benfica ayaa ku jira. Si lama filaana Inter Milan baa Benfica 2-0 kaga guuleysatay. Dhanka kalena Milan ayaa 1-0 kaga adkaatay Napoli. Hal dhinaca waxaan ka filan karanaa soo laabashooyin ma ka filanaynaa, gaar ahaan kooxda Napoli oo soo laabtay ciyaaryahankooda Victor Osimhen, oo dad badan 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 ay u saadaalinayaan in ay yihiin koox contender oo si dhaba championka ugu guuleysan karaysa? Maxay kula tahay Sakriye?
Horta Inter sidaa sheegtay toddobaadka hore natiijo lama filaan ay soo gaareen, taasaana ku filan. 2-0 ee garoonkooda joogaan waxay u badan tahay inay Inter kooxda Portugiis ka badin karaan. Laakiin toddobaadkan kulamada Talaadadii Arbacada la ciyaarayo, ciyaarta oo stand outka oo la daawan doono indhaha lagu hayo waa kulanka Napoli iyo Milan, ayadoo Milan lugta hore 1-0 ku badisay. Hadda Napoli waxaa usoo laabtay Osimhen. Lagu sii dara Napoli ciil waxay qabaan labadii kulan ugu dambeysay ee la ciyaareen Milan waa laga badiyey, gool lama dhalin. Marka waxaan isleeyahay kulankaas wuxuu noqon doonaa kulanka ugu saameynta badan. Sidoo kalena waxaa qabaa hadda chance oo 50-50 waa ciyaartiisa isleeyahay. 50% Milan soo bixi karto lugta hore badiyeen, 50% waxaa isleeyahay Napoli inay soo laabtaan laga yaabo oo comeback sameeya. Marka haddii Talaadii Arbaco aniga si gaara kaga hadla ciyaar aan sugayo oo isleeyahay maxaa kasoo bixi doona dhegta u taagaya, waa kulankaas Milan iyo Napoli. Milan oo taariikh kaashanayso iyo Napoli xilli ciyaareed fiican ku jiraan, laakiin walow hadda afarta kulan ugu dambeysa hal kulan keliya badiyaan, xoogaa hoos u dhac weyn ku imaatan iyo markuu Osimhen ka dhaawacmay.
Aad iyo aad baad walaal Sikriya u mahadsan tahay. Muuqaalkan maanta intaas ayuu noogu egyahay. Waxaan rajeynayaa inaad marar badanna soo booqato oonu kuga codsunno telefishinka Arda Cable TV. Daawadayaal, idiguna si wacan ayaad u mahadsantihiin maadaama sidaad noo dhegeysanayseen. Toddobaadkan waxaan ku falanqeynaynay, waxaa inoo marti ahaa Sikriye Cabdi. Aad iyo aad baan asxaabadii salaamayna. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.